Jannaad tegaysaa, waa kan, waa kaa, ma garanaysaa? Jannaa loo soo dhaweynaya, janno gaaban ayaa loo sheegaya, ma garata? Xuracayn baad helaysaa iyo kanaad helaysaa, waxaa dee fikrad gurcan baa loo sheegaya. Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, maanta waxaa ka dhacay Somaliland, magaalada Hargeysa, ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimka meel kastoo ay joogaan aad bay ula yaabeen, way qariibsadeen. Marna kumaysan fikirin intay noolaayeen arrintaasoo kale ayaa dhici doonto. Marka arta muuqaalada iyo waxyaabaha lasoo gudbinayo waad la yaabi. Nimankii ahaa Nagaye Khaliif Abwaankii iyo Bangamadiid iyo ninkii ahaa Sheekh Adan Sunni ee jannada gaaban doontay, jannada gaaban nimankii doontay, janno gaaban waxaa u bixiyey nin reer Burco ah ee wuxuu yidhi: "Waxaan ka imaaday dibadda, dibaddaan ka imid, Jarmalkaan ka imaaday, nimankaasaan u tegey, dacaamkaan ilaalin jiray," buu yidhi. Meesha la yidhaha Jilib dacaamka ayaan ilaalinayay. Saa daraaddeed marka maxaa ka soo doontay baa la yidhi, meeshan maxaa kaa soo jiro? Wuxuu yidhi: "Waxaana lagu sheekeeyey meeshan inay taalla janno gaaban, janno dalaq markaa laga gelayo inay taallaan naloo sheegay. Saa daraaddeed marka jannada gaaban ayaan soo doontay," buu yidhi. Dhankan koonfur, magaalada Muqdisho, Kismaayo iyo Garowe, Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo Beledweyn, qaraxya ka dhici jiray, islaamkaa lagu leynaya. Waxaa la leynaya culimmada, waxgaradka. Qofki isagoo misaal ka soo baxay loo istaagaya, waa la dili. Maxaa dee fikirkaana ku hor imaado jannaan ku raadsanaynaa. Dee qof misaal ka soo baxay, sheekh caalim ah, kutubta akhrinayay oo ilaahaygiisa caabudayay oo cidii dambi ka gala aynan jirin, jannada lagu doonaan maxay ahayd? Dhalinyar reer waqooyi dhammaan intay soo go-een waxay tageen xaggaas si ummadda iyada markaan loo gumaado oo ay u dhahaan janna ku gelaynaa. Laakiin dhulkay kasoo tageen, markay kasoo tageen wixii ka jiray waaqaca way ogaayeen. Aafadii musiibada Hiddo Dhowr keliya yaa u filneed. Wixii ka dhacay Hiddo Dhowr yaa waxaa ahayd musiibo. Iyadoo taa ay jirto yaa haddana waxaa soo kordhay arrintii maanta waxaad arkayseen. In my life isma lahayn magaalada Hargeysa ayaa koofiyad yar intay imaadaan iska bashaalayaan oo waxay doonaan mataana sameynayaan. Weli kuma fikirin, laakiin maanta waan aragnay. Hadda nimanka iyaga ah hadday diin ay raadinayeen marka hore oo ay lahaayeen dadka diin baan gaarsiinaynaa, hadday lahaayeen janno gaaban baa markaan halkan ayaan dhalaq ka dhehena, haddii waxaas inuu khiyaali ahaa oo loo socday in dadkan koonfureed in la laayo, in la baabi'iyo, ayaad garan kartaa. Waxaa aad oola yaabi jiray niman hadda ka hor Gaalkacyo lagu soo qabaqabtay oo 2006dii toddobadii qaarkood ilaa 21-dii xilliga lasoo qabanayay dadka laynayay. Markay kuu sheekeeyaan oo sheekadooda marka aad dhegeysato waa tacajabi, waa la yaabaysaa. Waxay ku leeyihiin: "Waxaan samayn jirnay qofka markuu masaajid ka soo baxo yaa waxaa la sameyn banaanka loo istaagi karo, banaanka hore loo istaagaya, halkaasaa laga weydeysan tartiib, markaas ayaa la qaban." Oo qof masaajid ka soo baxay, ilaahaysa caabudayey, ee aad irid u taagantahay adiga malkumoodka aad tahay, waa maxay? Ya waxyaabaha la yaab kale een arnaa ka mid reer Sheekh Isxaaq waxay diideen inay Soomaali wax la yeeshaan bay diideen. Waxay dhahaan: "Maya, annaga Soomaali wax la yihahda ma naqaano, waxaa lama yeelanayno." Iyaga kuwii la degnaa waxay dhahen: "Reer Sheekh Isxaaq waxba idinla yeelan mayno, waan diidnay." Ma diidi kartaan, waan idin leynayna. Balay meel gee, war Soomaali wax la yeeshaa? Maya, ma la yeelanayno. Haddii idinkana idinla yeelan mayno, maya, waa ku khasbantihiin inaad nala yeelataan. Waxaa la yaab noqotay Iyadoo ognahay reer Sheekh Isxaaq Kalshaale waxay ka geysteen oo dadkii maantida ku xasuuqeen, iyadoo la ogyahay, iyadoo la ogyahay magaalada Laascaanood 700 oo qof inay ku dileen ka badan, oo weliba dadkii mataqaanay loo aasayey toban toban, labaatan labaatan loo aasayey, oo waxaa artay madaafiic ku asqeeyeen oo xasuuqa artay ay ka geysteen magaalada Laascaanood. Yaa maanta waxay ku leeyihiin, see loo dhihi karaa reer Sheekh Isxaaq lama xasuuqin? War xasuuq imisa ka dambeysay? Imisa yaa ka dambeysay oo xasuuqday? Nimanka Samaroon baa hal maalin keliya, sida Sheekh Dayaadka hore u yiri, 92 qofaan hal goob keliya yaan ka tiriyay buu yiri, hal subax keliya ciidanka u watay Muuse Biixi. Kadib imisaa ka dambeysay Kalshaale iyo Laascaanood iyo kuwo kaloo ka tira badanba, imisa dad ku xasuuqdeen? Dhibkiisuna waxaa weeye waxaad geysataan idinka, waxaad geysateen waa caadi, waa xalaal, laakiin wixii laydin geystay suurtagal maha, sayna loo geysan karaa? Haddii dadka aad la leenayseen iyo dhulka kasoo fuuraceen maxay yihiin? Malika dadkaad la leenayseen malika intay ka yimaadeen? Soo dad bani aadam maha, aadani idinkoo kale ah sooma xanuunsanayo, wax gaaray soo maha. Ani wax ima gaari karo, laakiin aniga wax dad waan gaarsiin. Ani lama xasuuqi karo, laakiin anigu wax xasuuqi. Wax muxuu yihi? Waxaas xaggee lagu arkay? Waa la yaab. Marka maanta Hargeysa wixii ka dhacay waa arkayseen, nimankii ay xiriirka la samaysteen yaa imaaday. Nimankii baa marka xitaa ragga ma aadayaan, dumarkay mataan la ciyaarayaan. Waa wax u socda waxaa waa dhaqan doorin, dhaqan bi'is iyo mataan u socda. Waxay ku fikirayaan nimanka iyaga ah meesha imaaday iyo reer Somaliland waxay ka fikirayaan waa ka fikir dheeri. Niman waxay ku fikirayaan dhulka inay qaataan, meeshan qaataan, meeshan iyaga haystaan, koofiyada yar ay qabaan in meeshan laga isticmaalo lafteeda oo dadka ay iyaga ku fikir noqdaan ayay doonayaan. Reer Somaliland waxay leeyahay kaga cadda aqoonsi baan sidan iyada ah ayaan ku helnay. Aqoonsi, aqoonsiyow xaalkaada haddii halka aqoonsi uu marayaba waxaa weye meel adag buu iyo xaaladdu iga maraysaaye. Ilaahana badbaadiyo. Aanu duceyno in Ilaahay uu samata bixiyo reer Somaliland, gaar ahaan Sheekh Isxaaq, in Ilaahay samata bixiyo, aqligooda inuu Ilaahay u soo celiyo.